Tali badda ha noo soo dhaafi. Degaanka yaga ama degaanka Hartiga hal xafiis kuma lahayn, hal daar kama dhisin oo xafiis ah, xabsi wax allaala wuxuu ka dhisay male. Adigana waa adigii ogolaa ee iskuullada uu kuu dhisay, ee dowladda hoose xafiisyada kuu dhisay, ee cashuurta ku baray, ee xisbiyada kuu sameeyey. Intaa meelo socotaa, walaalkaygiiow?
Waa garta.
Marka idinku reer ahaan, walaalkaygiiow, dhisma oo dhaqma oo dheeraad oo bulaala hawshiina wata.
Ma idinku ha odhanna innaga maxaa inagu maynaa wada guulaysan karayn, xaaji? Maxaa inoo kala fufuqaysa?
Dee Saudiga diidan Soomaaliba.
Dee Soomaali inaga Soomaali dee kuwa Soomaali meel kastay joogtaa oo Kenya joogtaa oo Ethiopia joogtaa, Jabuuti bay joogtaa. Soomaali waxba iskuma hayo maanta, iskuma aha walaale. Indhahaas ka soo tuurinay, xaajiye. Somalilantii dowladnimadeedii iyo inaynu kursigan leenahay Soomaaliya ku fadhido inay loo soo noqonayn dowladnimadeena inagu maaragtay.
Maya, taadaan yeelaynaaba. Waa hadda ileen waynu iska doodaynaa oo waxba gacanteena kuma jiraane. Maxamed Kaahin waa reer Dahay.
Way soo socdaan way soo socdaan.
Ii kaadi.
Saddex nin baa halkaa horta dhegeyso, saddex nin baa sawirka i saaran, ma garatay? Waa wax weeyaan, waa saddex nin oo Somaliland u sarreeyey weeye, ma garatay?
May, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, waxaad rabtaa ninka Isaaqa ah ee Itoobiya jooga inuu Somaliland xukumo oo Muuse Bixi xukumo oo Maxamed Kaahin waa soo socdaa, waa reer Daahir, waa reer Itoobiya ay xukumo oo ina Sulub xukumo. Anigana waxaad leedahay Soomaali maxay isu tihiin? Kenya jooga dee waa annaga, afkeenu waa isu ammaanaya. Ma kuu dhacay macnaha?
War
Adigu waad wada socotaa hadda. Qolkii wax dhegaysanayay caaqilka Liibaan oo afka abuur ka sii daynaya oo macawis baan soo xidhanaya, anaa ciidanka shidan hogaaminaya oo shidan buu u dagaalamayaaba.
Xagee ka wada soconaa?
Anna waxaad leedahay Soomaali maxaad ka rabtaa? Kenya Soomaalida degan mashaqaad ku leedahay? Liibaan oo reer Gobdoon ah oo xadka Arab iyo Ciidagala deganna macawis buu xidhan yahay oo shidan buu kusoo socdaa. War isku ciyaari mayne e xaafadiina way wada socotaa.
Bal caqliga Ibraahim, Ibraahim.
Annaguna waan isa soo raacaynaaye.
Ibraahimow, bal caqliga noocaasa weliga adigu ma aragtay? Kuwa Etoobiya ka yimi baa maalin dhaweyd waxay gula murmay, waan yaabayba.
Awaare.
Waran?
Awaare nin ka yimi oo reer Guuleeda, Awaare nin jooga iyo Daroor oo danwadaaga baa wuxuu leeyahay shidan. Haddii la yidhaha xaggey kaa xigtaa, Indiyuu kuu tilmaamaya.
Maba garanayaan.
Shidan xaggey kaa xigtaa haddii la yidhaha.
Horta
Markaa ninka la yidhahdo Cabdulaahi ow, walaalkaygiiow.
Horta walaal xaaji,
War dadkan inaynu isbarano weeye, Cabdulaahi. Ibraahimow, dadkan anigu warkaan ku idhaahdo dadkani
kelmadda hore isku cabdiraxmaan.
Haye, walwad.
Horta walaal, gaqoon Soomaaliya markii Soomaali weyn horaa walaal, weynagii maaragtay ina Cigaal waadii ogaayo, waa kii tegey Ethiopia, Addis Ababa ka tegey. Waa kii boqorka Ethiopia la hadlay, waa kii lagu yiri dhulkan anigaa le dhulkan, waa kii Ingiriis ku wareejiyey. Caradii aanu ka soo qaadnay, waa kii ina Cigaal soo noqday, waa kii Soomaali dee ku cararay dee garaadku lahaa laa ya gara laa, ma garatay? Marka horta walaal, waynu isku daynay inaynu Soomaali isku keenno, laakiin waynay ku fashilanay. Maanta dee Soomaalida Kenya degan dee maanta
Ay, aniga baasketkan aan siladan aan kugu jiraan garan waayo. Waynagii tagnay, waynagii soo noqonnay, Saudigani waad i jiidanaysaa, bal halkaa iigu celi.
Dee adigu reernimaad u hadlaysaa, laakiin anigu waqooyi baan u hadlaya walaal. Adigu qabiil baad doonta raadinaysaa, ma garatay?
Dee waqooyigaad sheegaysaan waxba ka jirin.
Aan ku dhamayn adeer, aan ku dhamayn. Wax jira weeye oo taariikho oo aad uma diidi kartid. Somaliland waa la yaqaanaa walaal, taariikhdeeda iyo dhulkeeda waa la garanayaa, adduunkuna waa yaqaanaa. Cabdi Xaaji, aan ku dhamayn adeer hadalkiisu.
Haye, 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 libaax.
Waxa weeyaan adigu qabiil baa kuu muuqda, nin Isaaq unbaa halka orday unbaad arkaysaa, laakiin anigu waqooyi baan ka hadlayaa. Kii lahaana laana wuxuu ahaa dee nin Dhulbahantaa buu ahaa, ma garatay? Marka walaal, waxa weeyaan inagu waa inaga isku daynay Soomaali inaan isku keenno. Maanta waxa weeyaan Soomaali waad ogtoo dee qayb Etoobiya walaal degantu waa Ethiopian weeye, Soomaali Ethiopian weeye walaal. Qaybna waa Jabuuti, Jabuuti bay iska leeyihiin oo Canfar bay wax la yeesheen. Qaarna walaal Kenya wax la yeesheen oo Sawaaxiligaasi wax la yeesheen oo maanta dee dagaalkaa weyn dee waxa weeyaan waxa ka horeysa war Somaliland iyo Soomaaliya si ay u kala bixi lahayn amba wax isku waxa noqon lahaayeen, taasaa ka horeysa inta inaan u gudbin Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti walaal, ma fahantay? Marka waxa ka horeysa bal horta Somaliland tii wada deganada wada joogtay shalay see baa laiskugu keeni karaa? Inageeni baa walaal is arki kari lahaa oo Sanaag wada degan, adna Soomaali weyn baad walaal iga sheekeynaysa xaajow.
Inagoo Sanaaga wada degan oo ku wada fadhina, kursi ku wada fadhina, ayaad ogolayn anigu inaan wax kula cuno, ayaad ogolayn inaad ila timaado. Marka walaal, Soomaali weyn saad iga sheekeyn kartaa marka, walaal Xaajo?
Aan ka jawaabo markaa, aan ka jawaabo.
Ku soco.
Aan ka jawaabo.
War Xaajiyo, waan ku salaamayaa. Cabdulaahi, adigana waan ku salaamay. Waar Cabdikariinow.
Waan kaa qaaday inaad walaal
Wacalaykum asalaam.
Horta waan idin salaamayaa. Waar heer dhahaya, islaamahan waxaan ka maqli jiray beri baa waxa imaan doona, waxa la yeedhin doonaa, maxay daytay, magarofan iyo mooyo wax islaamuhu odhan jireenoo buunka qiyaamaha la yeerayo oo
Suur baa la afuufi doonaa, suur.
Suurta ahaa dadkii oo qaaqaawano. Waxaan ku idhi sidii Ilaahay ku abuuray ayaa ummaddii cadceed baa lasoo tubi doonaayo. Dee islaamaha waxaa ku sheekaysan jiray. Marka anigu imika dhegihii bay dheeraaday. Halkan haddaad TikTok ka soo rogto, Ciisiya Gadabiirsiba isku haysta. Halkan haddaad soo rogto, Hawiye iyo waxa isku haysta reer kale. Halkan haddaad soo rogto, reer kale. War ummadda Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday meel waliba. Iminka geeraar iyo gabay iyo cay iyo halkan labadii reer ee Gadabiirsi iyo Ciise. Waxaan kuri kuwo kale halkan ideerow idoorow aabihiina callaa ku yaal, maxaydi xaggan.
Idinku maxaa ula kala safateen? Wal kiiskaa waynu gelaynaa.
Yaa la saftay? Yaa waan horta Cabdikariinow, yaa la kala saftay? In adeer beenta iska daayo, yaa la kala saftay?
Idinkaa la kala saftay, bal suga.
Weligay lama kala safan anigu.
May adigu adigu maaha.
Cid la kala safatayna wallah.
Horta qoladee taageersan tahay adigu hadda?
Qolana ma taageersanay anigu waxaan taageersanahay uun quraato.
Wax dhexdhexaada ma jiraan, wax dhexdhexaada ma jiraan. Qoladee tahay?
Eeg, anigu waxaan taageersanahay
Qaranka taageersanta qaranka. Ku soco.
Qaran.
Qaranka.
Qaranku waa keedee?
Qaranka. Qaranka haayo dee, qaranku waaba qarankii, sidee baan ugu taageersanayn?
Qaranku waa keedee?
Dee madaxweynaha sharafta leh ee diblomaasiga ah.
Isagu Xaguu raacsan yahay isagu marka?
Eeg. Waar maya, iminka horta sheekadanaanu wadnay xagga ha u soo leexane.
Dee sheekada baa duuday.
Soomaali maya Duwina dee Cabdikariin hadalka isiiyo.
Markay dhammayd waynu geli lahayn. Haye quruxay, haye.
Meel waliba meel aad soo rogto oon reer laba reer oo Soomaali isku hayn maad haysaa. Halkan waxay isku eryanaya Idooriya, maxay daytay, Daarood. Halkan waxay isku eryanaya, maxay daytay, Ciisiya Gadabiirsi. Halkan Hawiye Daarood. Halkan xagga balaayo iyo maxay daytay, halkan waxay isku eryanaya reer kale iyo reer kale, koonfur iyo koonfur, waqooyi. Waar heedhaha Soomaalida, anigu waxaan u malaynayaa in nala soo sirxay oo malaha dadkan Oromadii ayna dhulkana doonayaan inay naga qaadaan oo nala sixray baan u malaynayaa. Waayo meel waliba laba reer, labadii reer isugu xigtay ee jaarka ahaa ee iyagu isdhalay, labadiiba sun baa loo qooshay oo labadiiba is haysta. Waar horta Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, bal horta siyaasadda halkaa inoo dhigo oo ma fekerteenoo dhan walba ma eegteenoo ma istiraahdeen dadkii Soomaalida ahaa waa laysku sirxay oo labada jaaraba way is haysataa, labada laba isugu dhow ee waxaan ku idhi inan iyo abtigiiba way is haystaan? Bal horta arrinkaa ma ila aragteen mise aniga ayaa waalan? Arrinkaa ma layla arkay?
Maya, eeg.
Yaa.
Horta in Soomaalida dee laba walba is haysato waa xaqiiq, way jirtaa, laakiin laakiin haddana waxaa kaloo xaqiiq ah waxa ay isku hayaan waa sidan soo socota. Dadka qabaa'ilada qaar baa waxay rabaan inay qabaa'ilada kala dulmiyaan oo u dowladeeyaan oo iyagu magacooda iyo degaankooda sheegtaan. Bal hadda reerka aanu cid isu xigno ee isku aabbiyo hooyaan nahay ee isku degaanka nahay ee Majeerteen iminka marka laga soo qaado, wuxuu taagan yahay qiyaamuhun baa dhacaya ee Puntland baa ahaanaysaan.
I know, waan arkay halkan iyagoo isku caayaya Dhulbaantihii iyo Majeerteenkii, Warsanganigii iyo Majeerteenkii. Meel waliba, qol walibood soo rogto, laba reeroo Soomaaliya isku haysata.
Reer Sheekh Isxaaqna waxay taagan yihiin intii Ingiriisku gumaystay il baanu ka garannay, waa muqadas, annaga cashuurta ku buuxinaynaa. Bal hadda dhegeyso.
Maya, waa runoo, intaba kuguma diidani, laakiin amar miyaanay ahayn waxaan socdaa?
Marka Qof maya, reer Soomaalidii hadda Muqdisho reeraa ku habsaday aan reerihii deganaa ahayn.
Haa, Muqdisho unukaale dad ka yimid weliba aan dadkii Muqdisho u dhashay ahayn baa ku habsaday Oo weliba badankoodu ay gobollada dhexe ka yimaadeen, haa.
Dadkii ahayn, haa. Marka Soomaalidii qabaa'iladii Kale rabaan inay dhacaan oo dhiiggooda bannaystaan. Xaqiiqadu waa intaa.
Waa Kumaba Anigu maba diidaniba, laakiin oo anigu maba lihi arrinkaasi run ma aha, laakiin dhibaatadii jirta ayaa Soomaalidiibaa iminka wax lala yaabo ah.
Dadku marka waa inay intaa fahmaan. Bal hadda
Meel allaale iyo meeshaad eegto, haddaad eegto ee dadka wadamada kalea haddaad eegto, waxay ka hadlayaan maxay ahaydtay development, waxay ka hadlayaan sustainability, waxay ka hadlayaan innovation, laakiin dadkii Soomaalida ahaa dhul aan waxba ool oo iyagii wada gaajoonaya oo waxaan soo dhigay video baa maalin dhaweyta aad interesting iigu noqday. Waxaan arkay laba jiir ayaa dagaalamaysa. Labada jiir itaal kuma jiro. Waxaa sidaa ugu heeraaran 100 bisadood oo midba noocu yahay. Bisadihiibaa yaabano way eegayaan labadan jiir ee islegdaya ee mid kolba dhacayo ee kan kale ee nafti ay ku kala baxday. Siday bisadihiina caynkanay u daawanayaanoo way kor taagan yihiin. Fiidiyowgii baan waxaan ku soo dul qoray waa Soomaali kuwani. Marka horta wax laga yaabo oo haddana dee nin wali Haa, walaalo.
May, waan garanaynaa Inaadeer horta dee qurxay, horta waanadaada waanu qaadanay, bal noo warramo.
May, waane Igama aha, waane igama aha.
Bal horta sug.
Inaadeer cidna ma waaninayo, waxay iga tahay un waxaan arkay mayla aragteen un baan anigu leeyahay.
Adigu toolmo midaan ku weydiinaya.
Waan yaabanay anigu.
Annagu waxaanu ka yaabanahay idinkaanu idinka yaabanaa, idinka laftarkiina adigoo hadda.
Waa runta.
Adigu horta markaan kaa saaro, laakiin adiga laftarkaaga siyaasad baa kugu dhex jirta oo waan ku fahmayaaye.
Oo in adeer maxay tahay siyaasadda igu dhex jirta ee igu fahmaysaa?
Ha ku degdegin, ha ku degdegin Toolmoon, ha ku degdegin.
Maya, ha ii sheego, waaba wax fiican.
Sugdee. Tolmo.
Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaad siyaasadda igu dhex jirtaa waa
Waxbaan ku dhihi lahaa indee Tolmog, bal horta sugde, aamus horta.
Haye walaal, waan aamusay.
Raallahu, raallahu. Horta bal annagu idinkaan idinka yaabanahay, waxaan idinkaga yaabanahay kiiska hadda aanu meesha ku haynay. Ibraahim waa joogay, Cabdulaahi wiilka ay ugu qoran tahay ee hadda aanu ugu qornayna dood baa socotay. Doodda laga doodaya Ibraahim waxa uu sheegaya waa wax xaqiiqa ah. Wuxuu aad ula yaabay ninka Ciidagale ee bahalkeer ka hadlaya ayaa meel shidan la yidhahdo reer Warsangeliya degan yahay bay ka hadlayaan. Hadda nin Etoobiyaana oo halkaa intuu soo maray ayuu wuxuu ka sheekaynaya, haddana wuxuu leeyahay Warsangeliyow nabad baan kaa doonaya. Dhuhartigii oo dhantuu ka tegey. Caqliga nooca ee foorare ee aad ka sheekaysana waa qodob. Waxaan kaloo garan weyne qolo kasta markay meesha timaado qolay isku qaada. Qoladii Habar Jecloo berigii timi waan aragnay oo meel la yidhahdo Kalshaale oo niman heer Hagar degan yihiin bay berigii isku qaadeen. Waa tii dhegta dhiigga loo soo diray oo iyagoo maryahoodii wata soo qaateen. Maantana reer Hagar baa degan meesha, awalna iyagaa hore u lahaa. Indha adayga ay kii Habar Jeclo ee dhintay ee la dhihi jiray Siilaanyo kula socdeen ayay ahayd. Maantana idinkii dhahaya 34-ta sanaan daaqada ka baxnay oo waana la gumeeyey. Maanta marka aad timaad inaad meelo kale intaad qojoqojaysaan, hadhowna idinku sidii sidaasoo kale idinku soo dhacdo, cid walba way arkaysa. Su'aal baan ku weydiinaya: waxaan qarankaa ee aad ka sheekaynaysaan in adeer oo aad shubtaan, annagu waxaan islahay niman miyir qabaad noqonaysaan, laakiin idinkii baa kasii daray markii la eego kuwii hore. Shalay maahe doraad niman Ciise ah iyo niman Samaroon ay afka isu geliseen, Samaroonkaa la socoteen, waa tii dadkoodii aad soo xidhxidheen. Dadkii haddaad soo xidhxidheen oo Samaroon xitaa soo rarteen, maxaad Ciise hadda maanta ugu diideen xeerkoodii? Bal waayahay, wax la yaabay haddana.
In adeerow
Waxa idinka soo baxay meesha maxay tahay? Ilaa shalayba sawdigii kuwii la socdayoo xidhxidhayay oo soo qaqabanayay, ma shalay baad waalaydeen mise maanta waalantii?
Horta su-aalaha mid midh midh baan kaaga jawaabayaa oo imika waxaad tidhi indha adaygan 35-ta sano kuwii idinka horreeyey ay ku jireen, maxaad idinkuna u wadaan ee sheekadan qaranka ah? In adeerow, sheekadan qaranka ah 35 years dad baa ku soo qadeeyey. Mana garanayo Dhulbahantow maanta waxaad inaga noogu diidaan inaan indha adaygii iyo beentii lagu qadaynayo inaguna ku qadayno.
Arrintaa waa ku cambaaraynaya Cabdikariim, aad baan u cambaaraynaya.
Ku qadeeyo Allah ilaa yeah.
Libaaxad.
Horta
Libaaxad.
Cabdikariinow, horta waxa weeyaan in adeerow, Huwan baanu isla ahayn oo iminka huwan baana loogu yeedhaa, i dhegayso.
Waxaad nagu sheegtay waa qalad baan
Ilaa.